Wuu shidan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamaynaa bulshada Somaliland meel kasta joogtaba. Waxaana leenahay maalin wanaagsan. Sidaad la socoteen, waxaana ku soo kordhay arrin soo kordhay shalayto in shirkadaha isgaarsiintu ay qiimihii adeega isgaarsiinta ay sameynayeen ay wax ka bedeleen, arrintaasoo keentay cabasho ka timid bulshada, isla markaana ay xalayto magaalada mudaaharaada ka dhaceen. Sidoo kalena laga cabsi qabo in mudaaharaado kala dhacaan, laguna baaqay. Saaka oo aan halkan isugu nimid, waxaanu kulan dheer qaadanay shirkadaha isgaarsiinta dalka, gaar ahaan shirkadda Telesom, Soltelco iyo Somtel. Muddo dheer aan ku jirnay shir 3 saacadood iyo dheeraad qaatay. Waxaanu isla meel dhignay, wax badanna ka wada hadalnay arrimihii soo kordhay iyo qiimaashii ay ku kordhiyeen ama adeegii isgaarsiinta ay kordhiyeen. Waxaana ka soo baxay kulankayagaas qodobada halkan ku soo socda. Iyadoo la tixgelinayo cabashada bulshada ee kasoo noqotay isbeddelka ku yimid adeega isgaarsiinta, waxaa kulan deg deg ah isugu yimid mas-uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta Telesom, Somtel iyo Soltelco iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, waxaa la isla fahmay culayska uu leeyahay arrinkan iyo muhiimadda ay leedahay in laga jawaabo cabashada bulshada. Intaa kabacdi waxaa la isla qaatay oo qodobada shirkan ka soo baxay ay yihiin in shirkadaha isgaarsiinta waxaa la faray in ay dib eegis ku sameeyaan isbeddelka ay ku sameeyeen adeega isgaarsiinta, in guddi farsamo oo ka kala socda shirkadaha isgaarsiinta, xukuumadda iyo xukuumadda la saaro si ay u soo darsaan sababta keentay isbeddelka ku yimid adeega isgaarsiinta ay shirkaduhu bixiyaan. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa inay ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta guud ahaan dalka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara amniga dalka. Ugu dambeyn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka digaysaa cid kasta oo wada kicin, abaabul iyo abaabul wax u dhimaya nabadgelyada guud ee dalka. Aadna waad mahadsan tihiin. Kulamada waxaan kaloo ku darayaa, kulamadu way noo sii socon doonaan. Galabtan waan isu iman doonaa haddii Ilaahay idmo, berina waan ballansannahay. Bulshada waxaan u rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, aan u sheegaynaa in arrinkaasi uu ku dhammaan doono khayr.
Wasiir, magacay Axmed Saciid, waxaan ku socdaa Star TV. Wasiir, su'aalaha.
Wasiirka ayaa ka gaabsaday, wasiirka ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inuu ka jawaabo su-aalo kala duwanaa ay warbaahintu weydiinaysay.
Wax natiijaha kamay soo bixin kulankii ay isugu yeedheen
Camrow.